Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa casharadii imtixaanaha ahaa ee ku saabsanaa SQL Server 2008. Cashirkani waa cashirkii toddobaad. Cashirkan waxaa uga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, waxyaabo aad iyo aad u muhiimsan oo kale ah wax loo yaqaano concatenation iyo wax loo yaqaano views. Waxa ugu horeeya soo kacsanaya waxay tahay SQL environment ku shaqey jirna. Ugu horeyn waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano concatenation. Concatenation macnaheedu waxaa waaye, concatenation waa in la isgarab dhigo laba shay. Concatenation, isku geyn, waa laba shay in la isgarab dhigo. Labada shay maxaa tusaale u ah? Tusaale ahaan, waxaa rabtaa Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya iyo caasimadiisa Muqdisho kala inaad isdaba dhigtid, ama kale nin magaciisa first namekiisa iyo last namekiisa ama second namekiisa inaad isdaba dhigta rabtaa. Sidee la isku daba dhigaa marka? Waxaan error yar aan ugu dhigan, aan ka fujisan xogaa yar. Okay, connectingkaa naga maqnay. Ugu hore waxaan samey jirna waxaa waye halkan inaan ka dhigno database keena. Kadib waxaan abuuraynaa table la yiraahdo create table country, wuxuuna ka kooban yahay id oo integer ah, comma name oo ah varchar 55. 55taas macnaha waajib ma markaas waa iska soo qaataa, gacanteeda la qabsatay, laakiin waxaa rabtaa ka dhigi kartaa five dheh. Kadib waxaa leenahay select, sida wada naqaanay, star from country. Waa ujeedaa. Marka waxaan gashanaynaa, marka insertion aan sameynayna, waxbaan gelinaynaa insert into country values. Waa iska macruuf alahan. Waddanka waxaa waaye Soomaaliya. Sorry, waxaan ka tagnay wax yar baa ka tagnay, caasimadda waddanka baa ka tagnay, comma dheh, capital oo ah capitalka baa ka tagnay, varchar 55 dheh. Marka haddaa saan aa ku tirahda, waxaa lagu leeyahay, fiiri marka, error baa dhacayo. Error waxaa lagu leeyahay tableka loo yaqaano country already oo jira. Si marka table jira wax ugu bedesho, waxaad adeegsanaysaa wax loo yaqaano alter. Hore waxaan u sheegnay alter waxyaaba badan noqon doonto. Alter aad adeegsanaysaa, kadibna waa kan. Sorry, waxaad leedahay alter table, table nameka sheeg country. Casharahan hore u soo aragnay alter table country. Kadib waxaa leedahay add, fieldiga lagu dara sheeg capital, data typekiisa sheeg varchar. Kan halkan waa ka tiraysaa, halkan siisa ku hada, waxma ka bedelin, qaybtan laga kacina. Marka command successful waa saxan macnaha. Halkan fiirso, capital. Kadib halkan ku darso. Marka waxaa leedahay comma, caasimadda maxaa leedahay? Mogadishu. Okay, waddan labaad geli, number two, waddankii la yidhaahdo Kenya, magaalo madaxiisu tahay Nairobi. Okay leh halaa markaas. Marka concatenationka la sheegaya hadda arkay. Marka hadda select dheh, saan u aragna tableka wax ku jiro. Waxaa leedahay marka select name plus qoys fur plus kale Capital plus comma, calaamada xir, comma dheh, from country. Baleeg marka, waa ujeedaa marka wuxuu kusoo qoray Soomaaliya, Mogadishu. Calaamadda meesha ku jirta marka waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Haddii rabto waxaa ka dhigi kartaa equal, waa ka dhigi kartaa equal sign. Calaamadda equalka ka dhig, kadib waxaa tirahdaa k dheh. Waa kana marka Mogadishu. Qaybta gadaal waxaa laga sii raacisa, waa ka reeban kartaa. Waa kana marka Soomaaliya waxay lamid tahay Muqdisho, Kenya waxay lamid tahay Nairobi. Halaa marka waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Marka halahaas waxaa loo yaqaano concatenation. Waxaa jirka marka wax kaloo loo yaqaano aan kor mawduuca ku xusin, laakiin halkaan uu soo dhex baxayo, wax la yihahdo substring. Substring marka muxuu marka substring waxaa waaye, waxaa rabtaa tusaale kale Soomaaliya som ina aragtid bas le, saddex xarf ee ugu horeysa ina aragtid. Waxay kuusoo koobay, qayb kaaga soo qadaysaa magacii dhamaystirnaa ee inta rabtid kaaga soo qaaday. Tusaale ahaan select substring baa leedahay, kadib name geli oyus, comma, intaa kaaga soo qaada 1 ilaa saddexda xaraf ee ugu horeyso, from halkee? Country. Waa kana marka fiir marka lahan waxa soo baxay marka. Okay, waa kaas som king. Halaha ma badi kartaa, waxaa ka dhigi kartaa shanta xaraf ee ugu horeyso. Okay, Somaal ay noqee. Haddaa rabto waxaa dhigi kartaa xarafka labaad ka bilaab ilaa shanta ilaa afarta kale, Omal, Enya, waxaa rabta ka dhigi. Marka labadan qeyb waxaa waaye, mid waxaa la yihahdaa concatenation, waa magaca iyo caasimadda, waa laba xabo, laba shay in isdhex geliyo, iyo shay markii lasoo akhrinayo inaa intaa rabtid ka waca kartid. Labada xaraf ugu dambeyso, shanta xab ugu horeyso, halka xab ugu gadaaleeyo, waxaa rabtid ka dhigi kartid. Qaybtaas marka waa qaybta hore. Waxa kaloo ku xig waxay tahay wax aad iyo aad u muhiimsan, wax loo yaqaano views, oo badanaa lagu arko mar alaala markaa isticmaalaysid, maxaa la yihahdaa, SQL-ka. Waxyaabaha waaweynka ku arki doonto waxaa kamid ah views, tables, waxyaabahaas kamid ah. View marka maxaa waase? Marka view haddaa khulaasaan ka hadalno, views waa virtual table baa la yihahdaa. Marka la tacriifinayo waxaa waaye tableka camal waa, laakiin tableka waxyaabo uu dheer yahay baa jirto. Waxyaabahaas waxaa kamid a security ahaantiisa. Kan ayaa fiican, wuxuu kuu qabanayaa inaad wax gelisid sida tableka kale, wax update gareysid, wax ka diladid, wixii tableka dhan uu kuu qaba. Marka war dheeraad inuu ku daalay marka aragna marka sida u shaqeeyo view. Waxa ugu horeeya sameyn markii view laga hadlayo waxaa waaye inaad dhahdo create view, kadibna view nameka magaca u bixi rabtid aad sheegtid. Tusaale ahaan waxaa u bixinaynaa SO Somal aa laga soo gaabishay. Kadib waxaa leedahay as meel inta wax ka qoranaya select id, sorry, id comma name comma capital. Waa table haddaan ku shaqeyna, macnaha waxaan kasoo qaadana xogta kasoo qaadanaya from halkee? Halkaan kasoo qaadana, waxaan kasoo qaadan kartaa country. Okay, waa kana marka completed successful, macnaha waa shaqeeye wa ase. Marka aad raadinaysid, ka raadimaysid sida tableka oo kalea, meesha tableka ma gelayo. Halkan bal eeg, inta table soo jeeda, halkan waxaa ku qoran view. View noo sameysma waa kana, waxaa loo yaqaanaa SO aa loo yaqaanaa. View noo sameysma waa kana, columnkiisa waa kuwana sida tableka camal. Name wuxuu ka kooban yahay intii oo ka koobnaa keena hore ka kooban yahay. Waxyaabaha marka dheeriya marka maxaa la yihahdaa view waxaa kamid a waxaa loo yaqaano disappearment of rows, rowada in oo soo bandhigmaya inaad ka qarisid. Tusaale ahaan Waxaa u adeegsanaa marka disappearment of rows. Markaa rabtid inaad qarisid, waxaa u adeegsanaysaa waxa loo yaqaano with aa la adeegsana halkan. Markaa rabtid view inaad wax ka bedeshidne, waxaa waajib kuwa meesha inaad ka dhigtid alter. Waa meesha data tablekan ku qaldina, alter adeegsan kan alter view Somaal ayaa leedahay. Kadib qaybta ku hooseysa from country markaad tiraahdo ayaa waxaa leedahay with check option. Qaybta maxay qabanaysaa? Waxay diideysaa disappearment of row, raawada soo muuqan lahay ayay iga joojinaysaa. Okay, waxaa kaloo wax jira waxa loo yaqaano schema binding. Schema binding waxaa loogu talagalay, waxay ka hortagtaa in qofka userka marka data waxaan sheegay in securitaan oo view fiican yahay. Schema binding marka waxay ka hortagtaa, aan qorno schema binding, waxay ka hortagtaa qofka userka inuu tableka wax walba oo ka samaysto oo magac ka bedelo. Tusaale ahaan, hadda tablekan country la yiraahdo magac baa ka bedeli kartaa, waxaa u bixi kartaa waddan, waddan waa u bixi kartaa, ma diidayo. Ku celi booskiisa hore, country nagu celi. Laakiin haddaa schema binding aan ku xirno viewgeena, tablekaasi wax ma laga bedeli karo, ilaa viewgeena iyo tableka way isku xiran yihiin. Si marka aan taas u adeegsano, waxaa leedahay alter table so markaa tirada inta waxaa ku qoray with schema intayna u qorantahay, inta sax ku qorantahay schema binding. Soo koobiya, halkaan oo dhig. Hadda bal eeg far. Oh, sorry. Waa kan alter table with schema binding ku xir, kadib command complete successful. Errorka jira wuxuu ahay bas waxaan naga qaldanay columnskeena aan si qaldan usoo gelin. Marka schema binding marka maxay qabataa? Marka schema binding hadda waxay ka hortagtaa maarani in tableka magaciisa la bedelo. Tusaale, hadda magacaas ku day inaa bedelno, wuxuu leeyahay, fiirina marka kika tusaale ma bixi, wuxuu leeyahay unable to rename kika, lama ogolo in la bedelo, maxaa yeelay waxaa ku xiran schema binding. Security marka tablekaada lama bedeli karo. Waxa kaloo muhiimsan ee leedahay maxaa waaye? Hadda waxaa jirta wax markii oo security eber oo qalad ku ah, waxaa waaye tusaalaan inta waxyaabo aan soo sameeyey haddii la ogaado dhibkeeda leedahay. Halkan badheeg marka hadda waxaan sameeyaa sp help text so sp help text so. Waxaa loogu talagalay inaa ogaatid waxaa ku samaysay viewgaada, wixii shaqa aad soo samaysay markaa rabtid inaa ogaatid. Sp help text arkay haddaan sameeyo, fiiri marka inta meel aan soo marna dhan waa ku jirtaa. Waxaa sameeyaa la yidhi view aa samaysay, schema binding ku samaysay, wixii dhan waa kuwaana. Marka waxaa marka security kama ficin, marka dil ogaado waxaa samaysid in la daba kici karo ibr waa. Marka waxay kugu noqoya hadhow dhib ayay kugu noqoya. Maxaa lagu xiraa marka? Waxaa looga hortagaa wax loo yaqaano encryption, waxa la yidhaahdo encryption, qarin in wax la qariyo. Waxaa la adeegsadaa marka command loo yaqaano with encryption. Halkaa marka oo schema bindingka mar aan qaadanay with encryption nooga bedel. Marka haddan bal eegna marka command successful. Hadda fiiri marka inay wixii kuu shaqeeyaan in kale. Wixii data wuxuu soo qoray the text for object so is encrypted. Lama isticmaali karo, lama arki karo, macnaa encrypt wax qarsoon waay. With encryption maxay ka hortagtaa marka? It prevents to show the user what we use or done in our view. Waxay ka hortagtaa in userka u arko wixii aan ku sameynay viewgeena. Waxaa aragnaa marka waxa loo yaqaano encryption iyo waxaa kaloo aragnay schema binding, waxaa kaloo aragnay waxa loo yaqaano check option, waxaa kaloo aragnay waxa loo yaqaano help text.
Help text waxaan niri waxay sameynaysaa, waxay kutusaysaa wixii aad ku samaysay, wixii dariiqa aad soo martay intaa isticmaalaysay view, intaa sameeyeysay ayay kutusaysaa. Encryption waxaa looga hortagaa waxaas help text kutusaysaa laga hortagaa. Schema bindingna maxay qabataa? Waxay ka hortagtaa in tablekeena laga bedelo magaca. Check optionna wuxuu ka hortagaa disappearment of rows wax la yidhahda. Cashirkeena halaasoo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.